Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kulul uga hadlay rasaas lagu furay dad banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya ka dhigayay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu tilmaamay in dhacdadaas ay tahay wax laga xumaado in la beegsado dad shacaba oo aan waxba geysan oo banaanbax dhigayay, kuwaas oo uu sheegay xilliga nin hubeysan oo dharcad ah in uu weeraray haween iyo dhalinyaro dad isugu jira oo kasoo horjeeday madaxweyne Farmaajo degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska Banaadir, rasaasna ku furay. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale xiray laba haween ah oo banaanbaxaasi qeyb ka ah, iyadoo sidoo kalena dadka la xiray ay ku jiraan laba wariye oo ka howlgalayay warbaahinta Goobjoog ee Muqdisho ku taala. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir waxa uu sheegay in ninkan xabadda ku ridayay dhalinyarada uu ka mid yahay ciidanka dowladda, isagoo sheegay in dadka shacabka ah looga baahan yahay in isdifaacaan, waa sida hadalka u dhigay. Madaxweyne Farmaajo iyo taliyihiisa nabad sugidda waxay magaalada kusoo daayeen rag hubeysan oo dharcda oo jidka u taagan caburinta shacabka, ayuu yidhi qoraal uu kusoo saaray. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay Muqdisho banaanbaxyo kala duwan oo dhowr jeer ciidanka ammaanku ay ka hortageen, iyadoo qaarkoodna ay khasaaro ka dhashay. Dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay in duqeyn ay ka geysatay degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo uu Mareykanku ka fuliyey degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay 24-ka bishan ay duqeyn dhinaca cirka ay ka fuliyeen meel u dhow degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkaasi ayaa Mareykanka waxa uu sheegay inay ku dileen xubin ka tirsan Al-Shabaab, mid kalena ay ku dhaawaceen, islamarkaana weerarkaasi duqeynta ah uu yahay mid ay ku taageerayaan ciidamada dowladda, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska. Sidoo kale Mareykanka ayaa sheegay in duqeyntaasi qiimeyn ay sameeyeen lagu ogaaday inaysan waxba ku noqon dad rayid ah. Mareykanka ayaa sanadkan 2020-ka waxa uu kordhiyey weerarada dhinaca cirka ah ee ka fuliya Soomaaliya, waxaana war ka soo baxay Africom lagu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan gudaha Soomaaliya oo ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Ciidamada Mareykanka ayaa waxaa lagu qiyaasaa tiro ahaan ee dalka Soomaaliya jooga 700 oo askari oo dowladda federaalka Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale tababarada ciidamada. Taliska ciidamada Africom ayaa la weydiiyey haddii ay sii wadi doonaan caawinaanta dowladda marka ay ka baxaan Soomaaliya, ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in deegaano muhiim ay kala wareegtay ururka Al-Shabaab kadib dagaallo ka dhacay gobolka Gedo. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaan haya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasuu ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaana la sheegay in muddo saacada uu ka soconayay deegaano kamid a degmada Garbahaarey, iyadoo dadka deegaankuna ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa hubka culus oo dhinacyadu isweydaarsanayeen. Wararkii ugu dambeeyay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee dowladdu ay ku guuleysteen in tuulooyin ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab oo hoos yimaada degmada Garbahaarey inay kala wareegaan. Howlgalka waxa uu ka dhacay deegaan lagu kala magacaabo Qalow iyo Bakaaro oo dhammaantoodba hoostaga degmada Garbahaarey ee gobolkaasi Gedo. Taliyaha ciidamada xasilinta degmada Garbahaarey ee gobolkaasi Gedo, Aadan Cabdi Xiirey, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka howlgalku uu ahaa in deegaanada hoos yimaada degmada Garbahaarey in laga saaro ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada Al-Shabaab ay kala wareegeen gacan ku-haynta deegaano dhowr ah oo shacabka ay ku dhibaateyn jireen, sida uu hadalka u dhigay maruu la hadlayay warbaahinta. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa kordhiyay howlgallada qorsheysan ay ku bartilmaameysanayaan goobaha muhiimka ah ay ku sugan yihiin saraakiisha iyo dagaalamayaal ka tirsan Kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaalada ka dhacay Garbaharey ay qayb ka yihiin dagaalo indhawaalahanba maalmihii dambe ka dhacay qeybo kamid ah degmooyinka gobolkaasi Gedo. Guud ahaanba gobolkaasi Gedo waxaa gacanta ku haya ciidamada federaalka Soomaaliya oo halkaasi ku sugan, inkastoo qeybo kamid ah degmooyinka gobolkaasi ay ka jirto xiisad u dhexeysa ciidamada dowladda iyo maleeshiyada uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Cabdinuur Janan, kuwaasoo isku haysta xadka Mandheera iyo Beled Xaawo.
Dekadda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo muddooyinkii dambeba waxay burburkii ka dambeeyey aan laga dhoofin xoolaha, liinta iyo sisinta ayaa hadda dib u bilowday. Si faahfaahinta warkaan ay ku haysa Shukri Caabi Cabdi.
Howlgallo ayaa maanta ka socda magaalooyinka Gaalkacyo iyo Beledweyne, iyadoo ciidamada dowladuna ay wadaan baaritaano xoogan. Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa saakay ee dilalka iyo qaraxyada ka geysta gudaha magaaladaasi Gaalkacyo. Ciidamada dowladda goboleedka Galmudug ayaa saakay inta badan howlgallo ka wada xaafadaha ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka Galmudug. Ciidanka ammaanka ayaana howlgalka kusoo qabtay boqolaal qof, waxa ayna sheegeen inay ku sameyn doonaan baaritaano. Howlgallada ay wadaan ciidamada ammaanka ayaana yimid kadib markii Jimcihii hore qarax lagu dilay saraakiil muhiim u ahaa oo ka tirsanaa ciidamada xooga dalka. Dhinaca kalena, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa saakay aroornimadii hore ka bilowday howlgallo ay sameynayeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, waxaana weli socda howlgalladaasi ay sida ay sheegeen wararka aan ka helayno magaaladaasi. Xaafadaha magaalada ayaa lagu arkayaa ciidamo fara badan oo baaritaano ka wada, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in wadooyinku ay xireen ciidanka, ayna adag tahay in goobaha qaar dadka shacabka ay maraan maadaama ciidanku ay diidan yihiin dadka shacabka. Ayaa waxaa wararkii ugu dambeeyay ay intaa kusii darayaan in magaalada lagu soo daadiyey wadooyinka qaar ciidamo badan oo xiray wadooyinka, waxaana la adkeeyay ammaanka guud ee magaaladaasi Beledweyne. Xaafadaha Kooshin iyo Xaabataako ayaa lagu soo waramayaa in ciidanku ay ka sameynayaan howlgallo ballaaran, waxaana jiro xaafado kale oo ciidanku ay galeen. Baaritaanada iyo howlgallada ay ciidamadu wadaan ayaa la shaacin sababaha ka dambeysay, balse warar hoose aan helayno ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen uu kusoo wajahan yahay magaaladaasi.
Waxay ahayd Shukri Caabi Cabdi oo noo soo koobaysay howlgallada ka socda magaalooyinka Gaalkacyo iyo Beledweyne ee amniga lagu xaqiijinayo. Markaana ciidanka booliiska gaarka ah ayaa la wareegay amniga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo falan amni darro maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen. Ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad ayaa guud ahaan la wareegay ammaanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen falal amni darro, islamarkaana ciidanka booliiska ee halkaasi ka howlgala ay ku guuldaraysteen inay qaadaan jidgooyin dhowr ah oo kooxo hubeysan ay dhigteen. Ciidanka oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ayaa la wareegay kontaroolo maleeshiyaad hubeysan ay dhigteen oo dadka ay lacag baada kaga qaadayeen, iyadoona wadada ka timaada dhanka degmada Guriceel ay xireen maalmihii lasoo dhaafay. Gaadiidada isticmaasha wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo sidoo kale degmada Guriceelna ay cabasho xoog leh ka muujinayeen kooxahaasi. Taliyaha ciidanka booliiska saldhigga degmada Guriceel ayaa sheegay in ciidanka ay sugi doonaan ammaanka degmada, sidoo kalena ay caawin doonaan sidii looga shaqeyn lahaa ammaanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa walaac ka muujiyay ammaanka iyo kooxaha hubeysan ee jidgooyooyinka dhigta halkaas, waxaana ay sheegeen in maamulka Hirshabelle ay ka dalbanayaan in maamul ay taageersan yihiin dadka deegaanka loo soo dhiso degmadaas oo dhowr jeer isqaqabsiyo ay keentay in beelaha qaarkood ay xirtaan waddooyinka soo gala degmada. Halkaa warkaasi kala socotaana waa idaacadda Risaala ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in ay liiska ka tireen 26 xisbi oo ay ku eedeeyeen inaysan shuruudaha buuxin.
Guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in la tirtiray shahaadada xisbinimo ee 26 xisbi siyaasadeed oo dalkaasi ka jiray, halka 12 xisbina loo diray digniin inay soo buuxiyaan shuruudaha ka dhiman ka hor inta aan go'aan laga gaarin jiritaankooda. Xisbiyada la tirtiray ee doorashooyinka inaan buuxo karin la sheegay waxaa ka mid ah laba xisbi oo ka jira dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, kuwaasoo kale ah Xisbiga Wadaniga Soomaalida, Xisbiga Midowga Dimuqraadiga Dowlad Deegaanka Soomaalida. Halka 12-ka xisbi ay shuruudaha ay ka dhameyn yihiin awgeed waqti digniina loo siiyey uu ku jiro ururka caanka ah ee ONLF ama Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya. Waxaa sidoo kale komishinka doorashooyinka oo soo saaray liiska 40 xisbi oo buuxiyey shuruudaha xisbinimo, kuwaas oo ku jiro hal xisbi oo Soomaalidu ay leedahay oo ah Xisbiga Dimuqraadiga ee Soomaali Galbeed. Waxaa kaloo xisbiga ka mid ah Xisbiga Barwaaqada oo ah xisbiga uu dhowaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu ku bedelay xisbigii weynaa ee muddada dheer ka talinayay dalkaasi Itoobiya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey maxkamadda Yurub ee xuquuqda aadanaha inay difaacday argagixiso kadib markii ay xukmisay in Turkigu si degdeg ah xabsiga uga sii daayo siyaasiyiin Kurdish ah oo caan ah. Isagoo la hadlayay xildhibaanada baarlamaanka ee xisbigiisa, Rajab Tayyip Erdogan waxa uu siyaasiga xabsiga ku jira ee Selahattin Demirtaş ugu yeeray argagixiso, mas-uulna ka ahaa dhimashada tobanaan qof intii ay socdeen dibadbaxyo dhacay 5 sano ka hor. Erdogan ayaa ku eedeeyey Demirtas inuu xiriir la leeyahay koox sharci darro ah ee Kurdishka ka dhisan. Siyaasigaas Kurdishka ayaa wajahaya 142 sano oo xabsi ah, iyadoo loo haysto eedeymo la xiriira argagixiso, balse waa uu beeniyeen wax qalada uu sameeyey. Demirtas ayaa ah hogaamiyaha xisbiga labaad ee ugu weyn dalka Turkiga ee HDP. Kahor intaan la xirin bishii November 2016-kii, waxa uu laba mar madaxtinimada kula tartamo Erdogan oo ka mid ah xisbiyada dalkaasi ka jira hogaankooda. Talaadadii, golaha sare ee maxkamadda Yurub ee xuquuqda aadanaha ee magaalada Strasbourg ayaa xugmiyey in 4ta sano ee xabsiga uu ku jiro Demirtas ay tahay sharci darro, laguna xadgudbay shan waxyaabood oo aasaasi u ah xuquuqdiisa, ayna ku jirto xorriyadda hadalka.